بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaynu ku soo guda jirnay waa darsigii 107aad kitaabkii Manhaj الطulaab Shaykh alislaam Zakariya ibni Maxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii khasbiga ama dhaca, waana baab runtii aad iyo aada u muhiima, khaasatan marka la eego waaqicii ummaddeennii Soomaaliyeed de wax badan kala qaadi jirtay, ama dagaal ha ku kala qaadaan ama duulaan caadi ahoo aan dagaal ahayn laakiin loogu talagalay in wax lagu soo boobo, ha lagu soo dhaco, ama si kaleba wax loo biliqaysto. Waa baab runtii aada u muhiim ahoo dadku ay aada ugu baahan yihiin. Waxaynu markaa shalay soo marnay maxaa khasbi la odhan karaa, maxaa khasbi ah iyo maxaan khasbi ahayn, shalay baynu soo marnay. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay khaasibkii ama kii wax dhacay in soo celin lagu leeyahay hadduu shaygii nool yahay, hadduu baaba'ayna bedel in lagu leeyahay. Taasi waa ta. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmaya qowlka uu musanifku leeyahay wadamina aakhidu maqsuubin. Halkan waxaa markaa ninkii wax dhacay waa inuu celiye baa la yidhi, ama uu hadduu wixii baaba'ayna uu magdhabo. Haddii aanad kii wax qasbayba ahayn, adigu kii wax dhacay ahayn, laakiin wixii la dhacay ku soo gaaray, iyada xukunku muxuu noqonayaa? Waa halkan laga hadlay. Waad dhaxashayba geel laga yaabo awowyeeshaa maaragtay inay soo dhaceen, ma awowgaaba soo dhacay ma aabbahaaba, iyaad adiguna dhaxalkiisii dee hesho mar dambeba aada ogaatay, ama aada iibsatayba, ama laguuba dhiibay si uu kugu, ama iibsatay si alla si uu kugu soo gaadhaba, wax dhac ahaabaa ku soo gaadhay, muxuu xukunku noqonaya? Wadamina wuu magdhabaya aakhidu maqsuubin, wax la dhacay ninkii qaatay, wax la dhacay ninkii qaatay wuu magdhabaya, siduu doonaba ha ku qaato, ha iibsado, ha loo hibeeyo, ha dhaxlo, si alla sidii uu ku soo galaba ha ku soo gale, ninkii gacanta ku dhigay ha lagu ammaanaysto. Kii gacanta ku dhigay wax la soo dhacay ee gacantiisa ay soo galeen daamin weey, magdhow baa lagu leeyay. Waalqaraaru calayhi, kama dambaystuna isaga ayuunbay dushiisa hato, isaga iyaa damaanku uu ku dul sugnaanayaayo meel kale aan looga dhaqaaqaynin. In talifa cindahu, haddii uu wixii agtiisa ku burburay. Masalada hore maxay ahayd? Qofkii gacanta ku dhigay wax la xoogay magdhow baa lagu leeyay. Khasab maaha inuu hadda hayo, inuu agtiisa ku burburay qasab maaha. Hadduu dano ku sii dhaafayba, waad soo iibsatay, waad sii iibisay, manaad ogeyn inuu maqsuub yahay, intaad soo iibsatay iyaad haddana sii iibisay oo adigana ku sii dhaafay. Marba haddii mar uun uu gacantaada soo galay, xaqlihii wuxuu xaq u leeyahay inuu ku idhaa gacantaada ma soo galay, haa wuu soo galay, keen ama beddelkiisii keen. Qof kastoo uu gacantiisa maray waxaa la xoogay waa ariiqun lidamaan, waa meel la weydiin karo wey, wax qof la weydiin karo shaygiyo keen la odhan karo, ama isagii keen, haddaanad isagii hayna beddelkiisii keen nin la odhan karo wey. Taas markaynu soo ogaano iyaynu haddana kala saaraynaa dadkii, miduu isaga agtiisa ku talfay iyo miduu sii dhaafay baynu u kala qaadayna.
Kii uu sii dhaafay ee ciddii uga sii gudbayna la garanaya ama la hayo, isaga ha lagaba qaado magdhowga cid uu ku noqduu leeyahay oo ciddii de uga sii gudbay uu yidhahdo war wixii waa la ii qabsaday ama da isagii keen, waa layga qaaday magdhowgii ama isagii keen, hadduu kugu ag burburayna magdhowgiisii keen, inuu yidhaahdo markaa ciddii uga sii gudbay ee agtiisa uu ku talfay uu ku noqdo yaa u furan. Laakiin xaq uma laha xaqlihii markuu u yimaaduu yidhaahdo soo waxaygii gacanta kumaad dhigin oo kumuu soo gelin isii ama bedelkiisii keen, inuu yidhaahdo dee waan sii iibiyey ama waa laiga sii iibsaday anu maan ogeyni, orodoo kuu iibsaday u doono ama kii iga iibiyey u doono, inuu yidhahdo xaq uma laha baa leeyahay. Ninkan xoolihiisii baad gacanta ku dhigtay si xaq darra ah baanaad ugu dhigtay, inaad ogaatay inaanad ogaanin waxba kuma xidhna, waa inaad horta isaga siiso wixii uu ku qabsaday. Kadib markaa adigu meesha kale aad u ciirsanayso aada eegto. Haddaba wuxuu uhi walqaraaru calayhi, kama dambaysta iyo halka uu ku dul sugnaanaya damaanku waa kaa maqsuubka qaatay oo isaga ayaa kama dambays noqonaya in talifa cindahu, hadduu waxaan isaga agtiisa ku baaba'ay, isagii baa cunayba maalan oo raashin buu ahaayoo isagaa quutay, ama neef xoolaa isagaa qashay, ama isaguu ku ag dhintay, xaaladdaa iyadaa cid uu ku noqonayaa ma jirto. Sida asalkii waa sidaa, laakiin waxbuu ka soo reebi. Ilaa in haddii mooyaane jahila uu jaahil ka ahaa khasbiga iyo dhaca, wayaduhu walxaal yaduhu iyadoo gacantiisuna amiinatun ay gacan ammaano ahayd oo aan gacan magdhow aanay ahayn, bila tihaabin gacantaa ammaano oo aan iyaduna weliba hiba ahayn. Ayib, masaladii hore waxba lagama soo reebayo, aakhidu maqsuubin wa damina aakhidu maqsuubin iyada waxba lagama soo reebayo. Walqaraaru calayhi baa wax laga soo reebaya. Walqaraaru calayhi maxaa laga soo reebaya? Waxaa laga soo reebayaa kii aan ogeyn waxani wax la dhacay inuu yahay, gacantiisuna ay gacan ammaano ahayd oo ammaan ahaan loogu dhiibtay. Ihay baa la yidhi, deetana si ammaano ahaanunbuu u qaaday, hadhow baa wixii si alla meeshii ugu baaba'ay, isagu muu itlaafin. Telifaynu ka hadlaynaa markaad fiqiga joogto, inagii horan mala waynu soo tilmaannay telifa iyo atlafa waa had iyo jeer waa kala xukuna, waa inaad ilaaliso. Iminka maanta waxaynu ka hadlaynaa waa telifa. Telifa haddii la joogana macnaheedu waa yani aafa samaawiya, si allo wixii u burburay wey. Haddaba wixii ammaanada aada u haysay haddii si adiga gaboodfal iyo tafriid aanu jirin uu isaga baaba'o, ninkii lahaana uu kuwa kaa soo duldhucuu ku yidhahdo alaabtaa maad aragto dee niyow nin baaba ii dhiibayoo halkanuu ku dhintay, keen beddelkiisii buu ku leeyahy, waad siinaysaa beddelkii markay sugnaato. Dabcan dee waa in ku dacweynayaayo, markuu ku dacweeye markhaatiyadii iyo wixii iyo la helo ee arrintii ay sugnaatay inuu isagu lahaa, waad dhigaysaa. Kolkaad dhigta adiga gacantaadu gacan ammaanay ahayd, waxaan la soo dhacayna maad ogeyn, waxaad ku noqonaysaa kii kuu dhiibay oo laysa alqaraaru calayka, kama dambaysta adigu ma tihid, meelaad u ciyaarto ood maarata wixii lagaa qaaday kula noqoto iyaad leedahay oo kii kuu dhiibay. Haddaad ogeyd in la soo dhacay xoolahan deetana laguu dhiibtay oo ammaane ahaan laguugu dhiibto ood ammaane ahaan meel u dhigto oo si allaba isaga burburo, waad magdhabaysaayo meella ku noqon maysid. Adiga laftaadu waxaa tahay dhacaad ka qayb qaadatay, nin wax dhacay unbaa tahayo markaad og tahay waxaan in la soo dhacay aad haddana gacanta ku soo dhigto, waa ghaasibun min ghaasibin unbaa la yidhahdaa, ghaasibun min ghaasibin baa lagu bixinaya. Waxaad adna ka sii dhacday uun kii wax soo dhacay, sidii nin xoog kaga qaato kalun baa tahay. Markaa nin dhacay wax la soo dhacay ayuunbaad noqonaysaayo xaaladdaa iyada ah meelaad u noqonaysaa ma jirto, waa markaad og tahay. Haddaanad ogeyn Waxaynu kala saaraynaa gacantaadu ma gacan ammaana mise gacan ammaana may ahayn. Gacan ammaana hadday ahayd kii baad ku noqon markuu kugu agbaaboo. Haddii aanay gacantaadu gacan ammaano ahayn, waad iibsatay maalan, waad iibsatay ama waad caariyeysatay. Caariyadu wayna soo marto, waxa weeye waa gacan damaan weeye gacanta caariyadu. Wixii aad iibsatana dee waxaad khasaarihiisa isu qabtaad khasaarihii soo gaara oo cid kale aanay khasaarin, adigo aad khasaarayso. Kii lagu hibeeye waa saas oo kale, waa bilatihaamin, waa kaka soo reebay. Yaanad cid kale waxba u magdhabin, laakiin de wixii lagu hibeeyo hadhow khasaarihiisa soo gaadha adigu ku soo gaadhay. Kuwii nooca ahaayoo dhan haddii ay kugu ag burburaan, ay kugu ag baaba'aan, ama waabad dhaxashayba, dhaxal-aan buu kuu soo gaadhay, markaasuu kugu ag baaba'ay, adigaa markaa kama dambayso waa adiga. Wixii waa lagaa qaadayaa beddelkiisii. Markii lagaa qaadana meel kale ku noqon maysid. Waxa uun la kala saari doonaa kiradii. Shaygan hadduu kira lahaa, ilan kiradiina waa la qaadi doonaa, shayga beddelkiisii waa la qaadi magdhowgiisii, kiradiina waa la qaadi haddii muddadii la haystay muddo kiro loo waxaan maaragtay laga bixiyo ay ahayd. Marka kirada adiga inta lagaa qaadaya waa intii aad haysatay, muddadii ay qolyaha kale haysteen dee lagaa qaadi maayo, waxaba adigu maad haynin kaa horreysay. Maalintii uu gacantaada soo galay ba adiga kiradu kaaga bilaabmaysa, laakiin caynta beddelkeedii waa lagaa qaaday. Wadamina wuu magdhabayaa aakhidu maqsuubin, wax la xoogay kii qaaday, siduu doonaba ha u qaadee. Waa ariiqun lidamaan bay fuqahadu ka cabiraan. Ariiqun lidamaan waa yani waxa weeye waa wadu u yahay magdhowga, waa meel magdhow laga dayi kara wey. Waalqaraaru calayhi kama dambaystuna waa isaga oo meel u noqon maayo in talifa cindahu hadduu agtiisa ku burburay, ilaa in jahila inuu jaahil ahaa mooyaanoo qasbiga aanu ogeyn in wax la dhacay uu yahay. Walxaal iyadoo weliba yaduhu gacantiisuna amiinatun ay gacan ammaano ahayd oo mid markaa la aaminay ay ahayd, bila itihaabi oo aanay weliba ahayn maaragtay waxa weeya min hayri itihaabin qaadasho, hiba aqbal. Itihaabku waa inaad hibadii aqbasho iyadoo gacantiisaasi aan ahayn gacan markaa hiba aqbal oo hiba aqbashay aanay ahayn. Marka yani caqdigan hibada iyaa waxaa la isku yaraysaa ma caqdi damaan baa sidiisa mise waa caqdi ammaano. Markaa musanifku wuxuu ku socdaa in hibadu ay caqdi ammaano iska yar tahayoo iska tahayoo yani waxa weye de qofkii hadhow talo waxba uma magdhabaysid, qofkii wax ku siiyey haddii wixii wax soo gaadhaan waxba uma magdhabaysid. Markaa dhinacaasuu ka eegay oo markaa wuxuu ku tegey inay tahay markaa caqdi ammaano uu yahay. Laakiin si kale haddaynu u dhigno, dee wixii lagu siiyey hadhow khasaarihii ku dhaca waa khasaare adiga ku soo gaadhay oo de xoolahaagii qayb ka mid a ila markaad qaadatay wixii xoolahaagii ka mid noqday, khasaarihii ku dhaca dee waa xoolahaagii qayb ka mid oo tagtay. Markaa dhinaca haddaynu ka eegno hibadu caqdi damaan bay iska noqonaysaayo dee wax wey aad khasaaraheeda adigu leedahay. Sidaa daraaddeed haddii wixii lasoo dhacay hiba ahaan kuugu yimaado dee khasaaraheeda adigaa leh, magdhowgeediina adaa bixinay. Ka wadiicati, marka wixii caqdigii ammaanadu marka waxa weeye qofku aanu magdhabayn, magdhowgu aanu isaga ku dambaynaynin hadduu jaahil yahay, waaba sida wadiicadii oo kale, ammaano ahaan baa loogu dhiibay, manuu ogeyn wixii laga qaado wuxuu kula noqonayaa kii u dhiibay. Facaksuhu xaaladan iyada ah markaa ee uu jaahilka yahay gacantiisuna ay amiino tahay, facaksuhu arrintii hore cagsigeeday noqonoo yani laysa alqaraaru calayhi wey. Qaraarku ama maaragtay kama dambaystu isaga maahee waa calaa man hasab, qofkii soo xoogay ee isaga u dhiibay iyaa qaraarka iyo kama dambaystu ay noqonaysa. Marka gacmihii ay martay oo dhan mid kasta waa la weydiin karaya, kama dambaystuna iyo cidda iyagiiba haddana wax si kala qaadqaadanaya. Ka ugu dambeeya ee markaa isagoo aan cidna ku noqonaynin waa kii alaabta ay agtiisa ku baaba'day. Haddii aanu gacan ammaano gacantiisu aanay ahayn, sidoo kale isagoo weliba jaahilka ah caqdiga, haddii intaa la helo gacantii ka horreysay ee iyadu aan sidaa ahayn ayaa kama dambaystu ay noqonaysa. Wamataa atlafa, telifaynu ka soo baxay haddaad atlafa joogta. Wamataa atlafa, goortii uu itlaafiyo aakhidku Kan maqsuubku gacantiisa soo galay haddii isagu uu wixii baabi'iyo, hadduu raashin ahaa cunaba, neef ahaa qasho, waxa weeyaan hilibkiisii ama faraqa ama iska cuno, wamataa atlafa, goortuu shaygii itlaafiyo isagu uu baabi'iyo, falqaraaru calayhi, kama dambaystu waa isaga, waa kaa itlaafiyey. Adigoo og ama aan ogeyn iyaad maqsuubkii qaadatay, si aad u qaadataba adigaa itlaafiyey. Markaad itlaafinaysaad baabi'inaysay, ama si u kasaha kaaga ahaato ama si khaladaha kaaga dhacdo, waxay doontaba kaaga dhacdo, wixii adigaa itlaafiyey kama dambaystu waa adiga, waxaan wax xoolaha adigu baabi'isay wey, waa lagaa doonaya. Falqaraaru calayh. Oo xataa kii dhacay ee soo dhacay haddii ninkii uu helo oo magdhowgii laga qaado, kiina adigu kugu soo noqonaya. Kii dhacay ee xoolahanba soo dhacay adigu kugu soo noqonaya, ku leeyahay wixii waa laga qaaday magdhowgiisii iska keen, magdhowgiisii baad bixinaysa, ama ka soo iibso ama ha ka soo iibsan. Haddaad laakiin ka soo iibsato wuxuu ay iib ahayd, dee adna lacagtii baa lagu soo celinaya, lacagtii hore lagaa qaaday iyaa celis noqonaysa. Laakiin shaygan magdhowgiisii oo dee lacagtii lagaa qaaday ee hore ama ka badan kara ama ka yaraan kara, adiga ayaa markaa waxa weeye uu ku saaran yahay wey. Wa in xamalahu alghaasibu calayhi, xataa hadduu doono kan ghaasibka ihi ha ku xambaaro burburintiisa oo ha hodo. Haddii xataa kan ghaasibka ihi uu qalday ama uu hoday oo uu waxa weeyaan ku kelifay, uu ku xambaaray inuu waxan baabi'iyo, deetana uu baabi'iyey, isagunbaa kama dambayso haddana ay noqonaysa. Xaquma laha inuu yidhahdo anuu sanaan moodayo ninkan ay qalday oo i hoday, ikhiyaameeyey, sideen sameeyey, waxaasi waxba ka shaqayn maayaan. Isaga wixiisu sabab bay noqonaysa, adna mubaashir baad, fuliyihii baad noqonaysa. Markaa kaa fuliyey iyuunbaa xukunku saaray. Wamataa atlafa, markuu itlaafiyo, falqaraaru caleyh, kama dambaystu waa isaga. Wain xamalahu alghaasibu calayhi, kii ghaasibka ahaa hadduu doono haba ku xambaaro shaygan baabi'intiisa. Waaya ligaradihi, dan uu isagu leeyahay kan markaa baabi'inayaa dartii, dantiisa gaarka, cafwan, laa ligaradihi, laaba halkaa lagu daraya, qalin bay igu qoran tahay. Marka tusaalihii wuxuu noqonayaa cuntadii raashin la soo dhacay oo xoog lagu soo qaaday iyuu ku adigoo martiya kuu keenay, markaasaad ka dharagtay, wixii wax la soo dhacay buu ahaa, magdhowgiisii adigaa lagugu leeyahay, ninkii cunay baa lagu leeyahay, ee laguma lahaa kan muxuu ahay qaasibkee soo xoogay waa laga qaadi karaya, laakiin markii laga qaado adigu kugula soo ciiraya uu koranaya adaa cunay wixii iska soo bixi, waa iska bixinaysa. Neef buu kuu keenay oo dhaylaho wanaagsan, markaasuu ku yidhi iskaga odxiyayso maalinta ciidda iskaga maaragtay, si fiican baad markaa adiguna ugu ciidday, neefkii baa la yeeshay, adigunbaa magdhowgiisii lagaa doonaya. Cidda ugu dambaysa wax laga qaadaya waa adiga wey. Marka waa saas. Wamataa atlafa falqaraaru calayhi wain xamalahu alghaasibu calayhi, hadduu doono kan ghaasibkay haba ku xambaaree, isagaa laga qaaday. Maxaa laga soo reebaya suuradda xambaarka? Laa ligaradihi, may haddii dan isagu uu leeyahay ghaasibku, dantiisa haddii ay tahay burburintu, xaaladdaa iyada ah waa laga soo reebiyo. Alqaraaru cala alghaasib, qaraarku xaaladdaa iyada ah ghaasibkuu noqonaya. Wuu kuu yeedho, wuxuu ku yidhi anigu neef sida wax loo qala ma aqaane, neefkan ii qal. Waad gowracdayo markaasaad qashay wax walba samay. Marka ciddaad u qashay waa ayo, waa isagaad u qashay, maanaad ogeyn in la soo xaday. Marka maanta burburintaadan iyo baabi'intaadani faa'iidadeedu de isagay u noqonaysaa, ee adigu wax aad ka faa'iidaysay halkani may jirin. Xaaladdaa iyadaa isagunbaa markaa sidii wax isagu uu baabi'iyey iyuunbuu noqonaya. Laakiin markaad adigu manfacada aad maarata adigu naftaada aad wax taraysay, taasi waad iska bixinaysaa, adaa isu qaba. Kaan qadama lahu, waaba sida isaga oo u qadimay soo hordhigay dacaaman ay maqsuuban, Cunto la soo xoogay buuba u hor ayuu soo hordhigay isagoo martiya, fa akalahu markaasuu isna cunay, wuu bixinaya. Falow qadamahu hadduu cuntadani u gudbiyo uu hordhigo limaalikihi kii lahaaba, fa akalahu deetana uu cunay isagoon moodayn cuntadiisii inay tahay, beri'a ay alghaasibu, ninkii wax soo dhacay bannaankuu taagan yahay oo beri buu joogaa. Cuntadii uu soo dhacay iyuu haddana wuxuu ku sooriyeeyey kii uu ka soo dhacay, isna wuu cunay. Dee ninkaasi xoolihiisii isagay ku maqan yihiin, cid kale xoolihiisii may baabi'inin, markaa way dhan tahay, wey waynu kala joognaa wey. Faslun, halka waxaynu markaa ka gelaynaa qaabkee wax loo magdhabaya. Magdhowgii waynu garannay sida uu waajibayo iyo cidduu ku waajibayo, cidduu ku waajibayo iyo inuu waajibayo waynu soo garannay. Qaabkee haddaba magdhowgii uu noqonayaabaa halkan lagaga hadlaya. Yudmanu waa la magdhabaa maqsuubun wixii la soo xoogay oo mutaqawimun wax maaragtay la qiimeeyo ahaa, kaasoo telifa baaba'ay biaqsaa qiyamihi, qiimayaashii uu lahaa muddadaa maaragtay uu dhaca ku jiray kiisii ugu sarreeyey, min qasbihi min qasbin laga soo bilaabo maalintii la dhacay ilaa talafin ilaa maalintii uu baaba'ay, maalintuu ugu qiimo sarreeyey ayaa lagu dhufan. Maxaa saa loo sameeyey? Shaafici unbaa halkaa sidaa yidhio, Shaaficina wuxuu yidhi sow adu maad kala hor joogsan ninkan iyo xoolihiisii, oo sow hadduu doono maalintaa uu qiimaha marayey kumuu iibsadeen oo qiimahaa muu qaateen. Qofka markaa ninkan iyo xoolihiisii kala teeday ee hor istaagay ee ka joogsaday hor joogsaday adigu ahaa, markaa maalintuu ugu qiimo sarreeyey yaa lagu dhufanayaa buui. Biaqsaa qiyamihi wey marka halkaasi qiimayaashiisii tii ugu sarraysay min qasbin laga soo bilaabo maalintii la dhacay ilaa talafin ilaa maalintii u baaba'ay iyaa lagu dhufanaya. Mutaqawim buu ina soo yidhi kii la qiimeeyo. Ashyaadaa laba loo kala saarayo way noo iman doonaane. Mutaqawim iyo mithli baa loo kala saari. Wax qiimihiisa uun la eego iyo wax miliyahoo wax isagayoo kale a la raadiyo. Markaa miliga tacriifkiisa aynoo iman doona, markaad miliga garato mutaqawimkana waad garan doonta. Wa abcaaduhu maqsuubka abcaaddiisii qaybihiisii waaxyihiisii iyagana waa la magdhabaa. Waxaa lagu magdhabaa bimaa naqasa minhu ay min aqsaa qiyamihi, wixii ka dhinmay qiimayaashiisa kii ugu sarreeyey inta iska dhintay baa lagu magdhabaa. Neefkan isagoo caafimaad qaba oo dhammaystiran baad soo dhacday, nusqaan baa ku timid oo maalan dheg baa go'day ama dabadaaba laga goostay, waxbaa ka maqan, waa lagu soo qabtay oo keen baa lagu neefkii waa kanaa tiri, neefkii qayb baa maqan, waaxdaa maqan waxaa lagu magdhabayaa iyadana maalintuu ugu qiimo sarreeyey inta aad haysatay baa lagu dhufanayaa. Marka qiimihii ugu sarreeyey la eego iyaa la leeyahay imikana imisuu maraya isagoo daba go'an. Markaasaa waxa weeye dee nusqaan baa imanaysa. Maalan waxa markii $100 buu noqday, haddana wuxuu noqday 60, afartanka kalea lagaa doonay, afartankii kale ayaa lagaa doonay. Aqsal qiyamtii inta markaa iska dhintay ayaa lagaa rabaa marka ay wax maqan yihiin. Haddaanay waxba maqnayn oo neefkii oo sidiisii aad keento, neefkunbaa lagaa qaadiye, lagu odhan maayo hadda wuu qiimo dhacay ama qiimihiisa hooseeye qiimaha soo buuxi lagu odhan. Mar hadduu neefka dhamaystiran yahay neefkunbaa lagaa qaadi. Laakiin markuu wax ka dhiman yahay waxaynu odhanaynaa markuu ugu qiimo sarreeyey intaasuu marayay, maanta uu daba oo caafimaad qabay oo uu dhammaystirnaa, maanta uu wax ka dhiman yihiinna intaasuu maraya, farqiga soo bixi soo raaci baa lagu odhan. Wa abcaaduhu waxyaalihii ka waxyihiisii dhinmayna bimaa naqasa minhu waxaa lagu magdhabi bimaa naqasa min aqsa alqiyami, qiimayaasha kii ugu sarreeyey inta ka dhinaatay baa lagu magdhabi. Ilaa masale ka soo reeb, Marka maanta halkaa hore yudmanu maqsuubun mutaqawimun talifa buu ina soo yidhi. Talifadaasi atlafana way raacsan tahay oo maanta la kala saari maayo atlafe iyo talifa halkaa marka la joogo, ama si Allah u baaboo ama ha la baabiyo, saasaa loo magdhabayaa wey. Ilaa in masale ka soo reeb utlifat, in la itlaafiye mooye, halkaa hamsa ku jira utlifat wey. Nuskhadaydu talifat bay ahayd laakiin qalin baan ku hagaajiyey, utlifat wey. Ilaa in utlifat hamsaha ku dara, in la baabi'iyey mooyaane oo la itlaafiyey min raqiiqin xaal ay addoon ka ahaatay abcaadda iyo waaxyahaasi, wal xaalu iyadoo weliba lahaa muqadarun ay leedahay wax qadaran min xurin haddii ay xor ka ahaan lahayd xaaladda iyadaa fa biakari lamrayni baa lagu magdhabay. Labada arrimood kii bata. Masala laga soo reebaya itlaafka, talafkii waxba laga soo reebi maayo. Wixii si alla u baaba'ay waa sidaa xukunkiisa la soo sheegay, wixii la itlaafiyeyna waa sidaa isna. Hal masale ka soo reeb. Waa maxay masalada laga soo reebaya? Waa addoon waxaan la soo dhacay, addoonkiibaa markaa xubnihiisii wax isdhimeen, waxbaa maqan, waxaasina wax la gooyey weeyaanoo jinaaye iyo dhibaato looge maaha si alle eh iska maarata aafa samaawiya maahe, waa la gooyo maarata itlaaf baa dhacay, gacantaaba la gooyey ama faraa la gooyey. Waxaa la gooyeyna haddii uu qofkan xor ahaan lahaa mag cayimanoo sharcigu dhigay buu yeelan lahaa. Gacantii oo kale dee waa nisfu adiya, fartii waa cushru diya, soo maha? Diyadii oo 10 loo qaybiye meel ahaan weeyi, way xadidan tahay. Waxyaalaha qaarkoodna ma xadidna, sida haddii bawdadii uun hilib laga saafay oo kale, xukuumaa ka waajibtee dee magdhow cayimanoo sharcigu uu xadiday male, saasaa jirkii bani aadamku uu kala yahay. Haddaba haddii waxaan addoon ahaa, waxaan ka laga waxaan maaragtay ka dhimanna wax laga gooyo la itlaafiyey uu ahaa, uu yahayna wax marka xortii qofkii xorta ahaa la eego leh wax cayiman sharcigu uu u dhigay hadduu yahay, kaa waxaynu odhanaynaa laba arrimood baynu isbarbar dhigaynaa. Waxaynu leenahay hadduu gacan baa ka go'an soo maaha, hadduu xor ahaan lahaa 50 halaad bay noqon lahay. Markuu addoon yahayna jinaayadiisu saasoo kale waxay noqotaa baynu leenahay, waxaynu ka soo nisfulqiima. Oo waxaa la odhanayaa hadduu xor yahay soo 50 halaad may noqoteen, 50 halaad waa magtii barhkeed. Markuu addoon yahayna gacantiisu qiimihiisii oo dhan barhkii bay noqonaysa. Haddii lagu qiimeeyo ninkii addoonka ahaa 60 halaad, gacantiisii 30 bay noqonaysa. Ila ninkii xorta ahaaba gacantiisu intii loo dhigay oo 100 halaad ahayd bay kala barh ka ahayd. Kii addoonka ahana wixii lagu qiimeeyo isagu dee waa sidii xoolaha loo qiimeynaya, markii la qiimeeyo intii lagu qiimeeyo kala bar baynu gacantii siinaynaa, kala barhkaasaynu horta halkaa dhigaynaa. Kow, waynu soo noqonaynaa, waxaynu leenahay addoonku hadduu gacmihiisii qabay maalintuu ugu qiimo sarreeyey intaa uu dhaca ku jiray halkuu maray, markaasaa qiimihii la sheegaya isagoo gacmo qaba, waayo isagoo gacan la'na intee lagu qiimaynaya intii baa la sheegaya. Inta isdhintay baynu soo qaadayna, 30kii halaadaynu halkaa dhignay iyo intan isdhintay baynu isku eegaynaa, kii inoo bata iyaynu ninka bixi leenahay. Marka haddii 70 halaad markuu gacmo qabay lagu qiimeeyo maarata ugu qiimo sarreeyey, isagoo gacan la'na la yidhaahdo may cafwan 60 baaba lagu qiimeeyey, 60 waa inaga markaa 30 gacantii u dhignay, isla 60kii baa lagu qiimeeyey. Markaasaynu haddana waxaynu nidhi isagoo gacan la'na qiimeeya, isagoo gacan la waa midigtiibaa maqan baa la yidhiyo wax badan ma qaban karo, 20 halaad unbaa la siisanaya baa wax kale lama siisanayo. Marka maxaa maqan? 40 halaad, 40kaynu ka qaadayna ee 30ka ka qaadi mayno. Markaa fa biakari alamrayn markaynu eegno gacantu wixii ay keensan jirtay oo kala bara iyo nusqaanta dhacday, markaynu inta nusqaantay markaynu labadii isu eegno kii bataynu ninka bixi odhanayna. Waa la fahmay aan umalinaya tusaalaha. Wuxuu yidhi ilaa in utlifat, in la itlaafiyo mooyaane waaxyahani abcaadani min raqiiqin laga itlaafiyo addoon, walahaa muqadarun iyadoo weliba wax qadaran leh Min xurin xaal ay markaa qof xora ka ahaan lahayd, hadday qof xora ka ahaan lahayd wax qadaran bay lahaan lahayd, sida gacantii, fartii, ishii iyo wixii la midka ahaa. Xaaladdaa iyada ah fa biakari alamrayni, labada arrimood ee muqadarkii iyo nusqaantii labadooda kolba kii bata ayaa lagu magdhabaya. Kaasi waa mutaqawimkii. Wa miliyun, kii miliga ahaa isaga waxaa lagu magdhabi, hee uu soo socdaa khabarkii, miligii baa tacriifkiisii laguu soo dhexgeliyey. Wa huwa miligu waxa weeye maa xasarahu wixii uu koobo kaylun miis aw wasnun ama miisaan, wajaaza ee uu bannaaday salamuhu, salam in lagu iibiya. Laba shardi baa markaa miligii u yaalla. Labadaa shardi waxa weeye an yaxsurahu kaylun aw wasnun, inuu waxan wax la miisi kara yahay, la miiso oo miis lagu iibiyo, ama la miisaamo miisaanka la saaro waa inuu yahay. Kaasi waa hal shardi. Labadii inuu wada yahay khasab maaha de, ama makiil buu noqonaya wax la miisuu noqonaya oo galaanka la dalo, ama wuxuu noqonayaa wax la miisaamo miisaanka la saaro. Labadaa mid waa inuu horta ka noqdo. Laba, intaasoo lagu kaaftoomi maayo, waa inuu salamkuna ku bannaan yaho, shuruudii salamkana uu ka soo baxayo. Lakiin haddaanu shuruuddii salamka ka soo baxaynin, sida de wixii maaragtay isku jir jiray oo kale dhowr shay laga samaynayay aan maaragtay aanu mundabit ahayn oo dabdismaynin anwaacdiisu, kaasi makiiliye mawsuunba ha noqdee, laakiin dee salamkaan ku banaanayn, kaasina mithli noqon maayo. Beriis iyo sonkor isku dhex jiro oo la isku dhex daray oon la kala garanaynin intee maaragtay beriis iyo intee sonkora, waa makiilo wax la miisayo weeyi, laakiin dee salam kuma banaana. Waxa noocaasoo kale ah, ama beriis dhowr nooc ka kooban oo la isku daray, jawaan beriisa oo laakiin makhluuda, nooc fiican iyo nooc iyo waxbaa la isku daray, waa isku jir jir, salamku kuma banaana kaasoo kale, waana makiil ama mawsuun weeyi. Kaasi markaa mithli noqon maayo, mutaqawim buu noqonaya. Makiilkii iyo mawsuunkii haddii aan salamku ku banaan mutaqawim buu noqonaya. Wixii markaa labadaa shardi ka soo bixi waayey baa mutaqawima. Haddaynu markaa imika labadaa shardi qaadno, wixii kale qiimaha loo eegayaa bay noqonaysaa. Waxaa markaa yar ishkaalu ka soo baxaya doolarkii haddaba muxuu noqonaya? $100 haddii lagaa qaado lagaa xoogo, $100kii ma mithli ba mise waa mutaqawim? Waxaynu ku qasbannahay inaynu dhahno waa mithli, laakiin dee tacriif ka soo geli maayo. Ilan $100kii miyaa la miisaama la miisaama? Miisid iyo miisaamitoona ma soo galo. Markaa culammadu dee waaqicoodii waagaa jiray bay ku saleeyeen tacriifka. Waaqicoodii waxaan filayaa ilaa 7 qowl ama 6 qowl baa ku jira miliga qeexitaankiisa, sida loo qeexayo, maxaa miliyi maxaan ahayn, ilaa 7 qowl baa madhabka ku jira. Marka maanta suuragal maaha in la yidhahdo dee lacagtii ama doolarkii wixii lamidkaa mithli maaha in la yidhahdo suuragal maaha, tacriifkana ma soo gelayaan. Maxaynu markaa samaynaynaa? Tacriif kaloo culamada qaarkood ay sheegeen iyaynu qaadanaynaayo, waa wixii maa tasaawad ajzaa'uhu wa qiyamuhu, ama aduu saas oo kale wixii ay sinaato waxyihiisa iyo qiimayaashiisu bilaa tafaawut, iyagoo aan isdhaafsanayn. Yani qiimihiisa iyo waxyihiisa iyo qiimayaashiisu waa wixii ay isku mid yihiin. Maa tasaawud ajzaa'uhu wa qiyamuhu bilaa tafaawut, ay markaas sinmaan ay wax tafaawudi aanu jirin, kaasaynu odhan karaynaa waa miligii. Wixii kalena mili. Marka xoolihii mili ma noqonayaan, maxaa yeelay xoolihii de waxa weeye neef 100% lamida ma helaysid, saad u heshaa way adagta. Dhulkii waa saas oo kale, waa mutaqawim, mili ma aha. Kutubtii waxyaalo fara badan iyaa markaa waxay noqonayaan mutaqawim. Miliguna waxyaalo kooban buu noqonaya, waxyaalaha la miiso inta badan waa iska mili haddii isla nooc ay isku yihiin. Lacagta ayuunbaa tacriifkani sidiisa kale waa saliimi. Maanta lacagteennaasunbaa ka baxaysa de, iyaga waaqicoodii lacagtoodii baa waxay ahayd mawsuun, lacagtoodii tu la miisaamay ahayd oo dee diinaarkii iyo daraahimtii iyo waxay ahayd iyo danaaniirtii, marka miisaankii u soo gelaysay. Innaga maanta lacagteennii baa tira ah oon miisaan soo gelin. Kamaain buu yidhi waaba sida biyaha, dee waa la miisaa Adiga litirku waa miis weeyi, dee salamkiina wuu ku bannaan yahay. Wa turaabin ciiddii, wa nuxaasin nuxaastii, wa miskin cadarkii miskiga ahaa, wa qutnin cudbigii, wa daqiiqin daqiiqdii, waxaasoo dhan weeyi. Wa miliyun tiina soo yidhi khabarkeedii waa kan. Wa miliyun mili baa la damaano qaadaa. Maxaa lagu damaano qaadaa? Bimilihi. Waa kaa khabarkii. Intaa hore dhami wax soo dhex galay ayay ahaydoo lagugu barayo miligu muxuu yahay iyo tusaalayaashiisii, laakiin wixii lagu magdhabayey waa kan bimilihi. Kaa isaga waxaa lagu magdhabi qiimo lagu magdhabi maaye, wixii lamidkaa kiilo beriisoo nooc hebelu ninkani kaa xoogay maxaad ku leedahay? Lacag kuma lihid, laakiin waxaad ku leedahay kiilo beriisa oo noocaas, kiilo beriis oo noocaas. Ninkii halkaa dhacay ee hashiina ay iska dhimatay, isaga hal kuma lihida, waxaad ku leedahay qiimaheedii baad ku leedahay. Oo mutaqawimka waa inagii nidhi biaqsaa qiyamihi, qiimihii unbaad marka saa neefka u dhinto, sidaa markuu wixii u baaboo xaqaagii wuxuu isu bedelayaa qiime, lacag baad ku leedahay, ninkani kumaba lihid, neef maaragtay xoolaa kuma lihid. Laakiin markuu mithli yahay ee mithligii uu baabao, qofkii maxaad ku leedahay? Kiyoo kale, kiyoo kalead ku yeelanaysa. Kiiloogii beriiskaa markuu baabao ama uu karsado iska isticmaalo, kiilo beriisaad ku leedahay, lacag kuma lihid. Markaa bimilihi baa lagu damaano qaadaa isagiioo kale fii ayi makaanin xalla bihi lmithliyu, oo uu qofku xaq u leeyahay inuu markaa kaga qaado meel kasta oo shaygan miliga ahaa ee la dhacay uu tegey, magaalo kasta oo uu la tegey. Wuu kaa qaatay kiiloogii bariiska ahaayo, wuu la safray, magaalooyin buu la sii maray, tii alla tii aad hadhowna wuu talfeeyo, kiiloogii waa uu iska isticmaalay. Tii alla tii aad ku hesho magaalooyinkaa isagoo kiiloogii sita uu maray, markaad ku qabato waxaad odhanaysaa dhig kiiloogii halkan ku dhig, war halkan waa qaali, aynu halkii tagno aan halkii kaaga iibiyo. May, kiiloogaygi halkan soo muu soo gelin, bariiskaygii mar hadduu magaaladan yimid xaq baan u lahaa isagii laftiisii halkan inaad igu siiso. Haddaanad isagii ku haynin, isagii oo kale halkan igu sii. Haddii meeshii aan kaaga soo dhacay ay qiimo jabnayd, halkanna uu qaali ku yahayna, waxaan leeyahay aniga xoolahaygu halkan way yimaadeen, inaan ku iibiyo intaan ku qaato aan ku iibiyana xaq baan u lahaa. Maantana inaan ku idhahdo halkan kiiloogii igu sii xaq baan u leeyahay keen. Marka waa fii ayi makaanin, meel alla meel kasta yaa lagu magdhabi oo xalla bihi lmithliyu lmaqsuubu, yani mithligii la xoogay uu galay oo lala tegey, meel kastaoo lala tegey saasaa la samay. Maxaa markaa meeshaa ku baxaya? Meeshii aan lala tegin. Haddaad ninkii ku hesho meel aanu miligaagu markii uu baabi'iyey kadib meel uu galay oo isagoo waxaagii sita aanu la imanin, haddaad halkaa isku heshaan meeshaasina maalan ay qaaliba tahay de ama ay dhibaato kale waxyaalo kale ay la xeeriyaa ay jiraan, wuu inoo iman doonaayo iyada isagiioo kale keen odhan maysid, qiime iyo waxbaa maaragtay loo wareegi. Fii ayi makaanin xalla bihi lmithliyu, meel alla meel kasta oo uu degay oo uu galay yacni shaygii miliga ahaa ee la xoogay. Fain fuqida, haddii miligiiba la waayo, fain fuqida almithlu weeyaan, wixii kii miligaa isagu uu baaba waa la cunay, waxa waajibay miligiisii kii maaragtay u ekaaye leekaa iyaa waajibay, kii leekaana waaba laga waayey beledkiiba iyo masaafo dhow toona waa laga waayey, meelo fogfogoo dee tacab iyo rafaad lagu gaadhayo mooyaane waa la waayey. Maxaa markaa waajibaya? Fa biaqsaa qiyami lmakaani, qiimayaashii makaankii shaygan la xoogay uu maray, qiimayaashii uu ku lahaa tii ugu sarraysay iyaa lagu magdhabi, min qasbin laga soo bilaabo maalintii la xoogay ilaa faqdin, ilaa faqdi lmithli, talafkii maaha, ilaa maalintii isagoo kale la waayayey ee aaggan uu ka dhammaanayey maalintuu ugu qiimo sarreeyey iyaad ku magdhabi. Kiiloogii bariiska ahaa ee nooca ahaa, nooc fiican buu ahaa, waad xoogtay, dhowr magaalona waad la martay, markii dambena waad isticmaashay.
Mar dambaa lagu mutaalabeeyo keen lagu yidhi, intii aad raaraadiyeysa buu go'ayba, waa la waayey. Waxaan leenahay maalintaad dhacday ilaa maalintii u dambeysay aagga uu ka dhammaaday. Adigu markaad maalan cuntay 2 bilood ama 3 bilood ka hor bay ahayd, markii la waayeyna toddobaad ka hor bay ahayd. Khalaas, markaa la waayey baynu ku joogsanaynaa toddobaad ka hor ilaa maalintii aad dhacday, maalintuu ugu qiimo sarreeyey. De waxaan shaki ku jirin markuu yaraaday ee uu sii go'ayey inuu dee qiimo badan marayey. Kolley markuu shaygu yaraado waxa weeye qiimihiisu wuu kordhaa. Maalintaa ugu qiimo sarreeyey baa lagugu dhufanaya, taasaa lagaa qaaday. Meelihii uu galay baa markaa lagu soo qiimayn weliba. Beledkii uu ugu qiimo badnaana waa lagugu dhufay. Beledkii meelihii kiiloogaa aada la martay, beledkii ugu qiimo badnaa yaa lagugu dhufanaya. Fain fuqida haddii la waayo fa biaqsaa qiyami lmakaani, ay ilmakaani aladii xalla bihi lmiliyu weeyaane, makaankii miligaasi uu degay qiimayaashii uu ku lahaa meelahaasi tii ugu sarraysay ayaa lagu magdhabi min qasbin marka laga soo bilaabo waqtigii la xoogay ilaa faqdin, ilaa faqdi lmili, ilaa intii la waayayey wax la mida. Walow nuqila almaqsuub, haddii la qaado wixii la xoogay, haddii la raro oo meel kale la geeyo oo aanu baabi'ina uu yaallo, tuuliba waxaa lagu qasbi oo lagu mutaalabayni kii xoogay biradihii inuu soo celiyo. Ku soo celi baa la odhan magaala hiblaayo. Hadduu yidhahdo markaa de mayna qiimahaba iga qaata, waan ku rafaadayaayo meel heblaayuu yaallaayo ma soo qaadi karo oo intaan kusii bixinayaaba ka badan qiimihiisa aan maaragtay kuu libin laabe ee iga qaad, wuxuu xaq u leeyahay ninkii laga xoogay yidhahdo mey isagii keen. Tuuliba biraddihi inuu soo celiye ayaa lagu qasbi. Way noo soo socota. Kol hadduu wixii jiro waxaygii hala keeno qofku xaq u leeyahay. Haddii waxay noo iman doonta isagoo 10 dabaq haddii xataa laga dul dhiso, loox yaru kaa xooga hadduu 10 dabaq xagga hoose u geliyo oo seeska hoose uu geliyo 10 dabaq ay ka sarreeyaan, dumiyo soo bixi unbaa la odhan. Kol hadduu aniga waxaygii jiro oo aanu baabi'in, kaasaan leeyahay hala keeno wey. Weliba halkaa lagu dayn maaye, wa biaqsaa qiyamihi, qiimayaashii uu lahaa tii ugu sarraysayna keen baa la odhan lixayluulatin, kala teed daraaddii. Intaad keenaysana ilan xaq baan u lahaa laxdada aynu hadda joogno in waxaygii farta layga saaro, adaa fogeeyey, mudday qaadanaysaa soo celintiisu, horta soo celiyo waa lagaa doonaya. Qiimayaashii uu lahaa intii aad haysatay tii ugu sarraysayna waanu kuugu dhufanaynaaye, halkaa dhig lacagtiina, anna lacagtaasaan sii isticmaalaya intaad ku maqan tahay. Maalintaad keenta anigana lacagtii layga yaqaano, laakiin waxaan u baahanahay inaan kusii keefo oon kusii istimtaaco xoolahaygiina adaa hadda na kala teeday, inaan ku istimtaacaan xaq u lahaa. Waxaa lagaa doonayaa markaa waxaan kusii istimtaaco oon kusii raaxaysto oon kusii nafiso inta aad ku maqan tahay. Markaa lacagtiina keen, anaa kusii adeeganaya, alaabtiina doon, maalintaad keentaa lacagtana lagu celinaya. Malaa waxoogaa baa la yar daalimaynu joojina. Walow telefon mithiyo ka qaadi doonaa insha Allahu tacala darsigeena dambe. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Allahu aclam.